Galab wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan dhammaantiin waqti wacan ayaan idin rajeynaya. Intaa kadib intaan shaxdan kooban aan rabaa inaan galabta idiinla wadaago, intaan idiinla wadaagin ka hor, hal maalin ama laba maalin hadaa YouTube-ka naga weysaan, macnaheedu waxaa waa xuraasi ku jirnaa asxaabay. Sidaa ka warqabtaan, ciyaarihii waa halaabeen bilahan dambo. Kooxda loo filanayo inay badi karto sometimes laga badinayaa. Habeen dhexdaas koox weyn oo waa aragteen, Porto waa la garaacay, Inter Milan sidoo kaleeto iyadana waa laga badiyey. Marka kooxii waaweynaa badana waa laga badiyaa. Markas haddaa xilliyada qaar hal maalin ama laba maalin YouTube-ka naga weysaa, marka xuraansi ku jirnaa. Intaasna inaa la garateen rajeynaa. Fadlan shaxda markay kusoo gaartana daawo intaan kala soo qabsanayno. Waxaan rabaa maanta England Premier League oo wada ciyaarayaan Arsenal iyo Everton. Arsenal iyo Everton, Arsenal iyo Everton. Arsenal la badinayso galabta insha Allah caawa, si aan rajeynayna hadduu Alla yiraahdo inay Everton badi doonto, inay Arsenal badi doonto aan rajeynayna. Marka guud ahaan shaxdan waxaan usoo xuleynaa kulankan koowaad inay Arsenal iyo Everton ay Arsenal badi doonto. Kulanka labaad waa Liverpool iyo Wolverhampton. Sidoo kaleeto Liverpool iyo Wolverhampton. Marka laba waa qaadan karnaa, Liverpool waa dhihi karnaa way badinaysaa. Liverpool hadda way soo hagaagaysaa. Tan kalena waxaan qaadan karnaa laba gool ayaa ka imaaneyso. Marka aniga aan hadda waxaan qaatay Liverpool aa badinayso, laakiin mid waa dhihi kartaa laba gool waa imaaneyso waa dhihi kartaa. Tan kale markaan ku dhahayo ciyaarta daawo, micnaheedu waxaa waaye inaad expert ku noqoto oo shaxda markii lasoo dhigo kale wax ka bedel ku sameyso ahaana ugu talagalay oo hadhowti aad adiga ismaamusho. Marka hadda aniga waxaan qaatay Liverpool inay badi karto, sida khubarada caalamka ka faalooda ee isboortigan ay sheegayaan. Kulanka saddexaad wuxuu noqonayaa Burnley iyo Fleetwood, kooxdan ku qoran tahay Burnley iyo Fleetwood Town oo FA Cup-ka iyadana qayb ka ah. Marka sidoo kaleeto tan labadan kooxood 100% waa xoog badan. Burnley oo sanadkan la rajeynayo inay iyada naftirkeeda ay kusoo biirto horyaalka. Tan kale Manchester United iyo West Ham United. Manchester United xaqiiqdii hadda wax ciyaaraya Premier League kooxda ugu awooda badan waa marka si loo fiirsho dhaqdhaqaaqeeda iyo maxaan ku radaa weerarkeeda. Marka la fiirsho kooxda ugu awooda badan waaye iyada West Ham. Marka United 1-0 ba ha ku badisay, 2-0 ha ku badisay, United kooxaha kale shakiga la gelinayo. Hadda Arsenal inta badan shakiga la geliyaa, City shakiga la geliyaa, laakiin United xaqiiqdii waxaa waaye banaankay taala. Marka United aa badinayso sida hadda 90% la rajeynayo. Toulouse iyo kooxdan kale oo iyadana koobkan oo France laga ciyaaro qeybka ah. Marka kooxdan home-ka ah ayaa sidoo kaleeto iyadana badi doonto sidaan rajeynayno. Kulanka lixaad waa Olympique de Marseille iyo Annecy, kooxdan iyo Annecy. Marka Olympique de Marseille aan qaadanay iyadana badis. Marka kulankan wax bareejo ah kuma jiraan, wax goolal ay kala dhalinayaan kuma jirto. Guud ahaan lixdan kooxood waa lix kulan aan usoo xulnay. 90% wixii dhici raba gooni waaye, lama celi karo, laakiin 99% 100% shaxdan waa shax fadhiso. Tan kalena waxyaabo badan soo wadnaa haddii la yiraahdo. Hadda kadibna shaxaha laba u kala saari doonaa, shax oo caadi ah iyo shax VIP aan kala saari doonaa oo 100% isku halayn karo haddii la yiraahdo. Saas ogaada. Haddaad waxyaabo qaar aad shaxaha ku wareersan tahayna, codsi soo dhiibo. Markasto codsiga shacabka ama YouTube dadka nagu xiran aadan u qadariyaa, waan kasoo hadlaa waxay fahmi waayaan casharadoo kale. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Koodkana waa kaasa, koodkana waa kana, waa RZHKL, laakiin daawo shaxda waa muhiim. Waa mahadsantahay.